Munaasabad siyaar sare loo soo agaasimay, islamar ahaantaasina ujeedadeedu ahayd siisadootinta ardayda dugsiyada sare ee Quule Aadan Dol iyo Dayib Guray ayaa saaka lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid siyaar sare loo soo agaasimay, islamar ahaantaasina lasoo buuxdhaafiyey barxaddii loo aasteeyey, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhalinyarada mudane Cabdinajax Siyaad Awcab, Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, Abwaan Gaasha Macade, aqoon-yahan dhalinyaro, culimo awdiin, siyaasiyiin iyo boqolaal dadweyne oo lagu soo marti qaaday munaasabadani. Ugu horreyntiiba waxaa hadalka daah furay Doctor Edna Aadan Ismaaciil, waxaanay si qoto dheer u faahfaahisay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay aadamaha iyo sidoo kale sida ay lagama maarmaanka u tahay inay aadamuhu xoojiyaan, islamar ahaantaasina buuggii qalinka ay u qaataan sidii ay wax u baran lahaayeen, iyadoo sidoo kalena hambalyo iyo bogaadin u dirtay ardayda labada dugsi sare ee Quule Aadan Dol iyo Dayib Guray ee saaka munaasabada loo qabtay, islamar ahaantaasina Axadda inugu soo fool kale u fadhiisan doona imtixaanaadka dugsiyada sare ee Somaliland. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Ka digaynay ee aanu odhan jirnay yaan dadka waxna laga barin oo hablaha yaan iskuulla la geynin, wixii baa dhaboobaya. De ma inaynu ma dad ceeb soo kordhiyanay nahay? Miyaynaan wanaag soo kordhin? Miyaynaan farsamo soo kordhin? Miyaynaan jaamacada maanta berito aynaan uga sii gudbi doonin? Miyaydnaan farsamooyin wanaagsan baran doonin? Maceeb baad soo kordhiseen? Maya, inaga ilaaliya. Haddii mid iyo laba inaga qurminaya ama waxyeello inooga geysanaya qiimaha waxbarashadu leedahay haddii ay idinka soo dhex baxaan, inaga qabto oo inaga waaniya oo inaga joojiya oo ka hortaga intaanu dhegteen dilin. Maanta haddii aan wax lay bareen, cisbitaal maan fureen. Maanta haddii aan wax lay bareen, dalkayga umaan hadleen. Haddaan markaa waqtigaa wax lay bareen, difaac badan oo aan isleeyahay dalka waad u gashay maan geli kareen. Aqoontaa i bartay xuquuqal insaanku wuxuu yahay maan barteen, xaqa qowlka uu qofku leeyahay ma aan ku dhiiradeen, afaf kale kumaan hadleen, dowlada maan hor fadhiisteen haddii aan wax lay bareen. Marka waxaan doonayaa inaad ciidankiinaasu aada noqotaan kuwa aqoontu ay siiso hubkii iyo aqoontii iyo ay difaacii ay dalkooda iyo naftooda iyo ehelkooda ay wax ugu qaban lahaayeen, kuwii tacliinta kala soo baxa inaad noqotaan baan doonaya.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhalinyarada mudane Cabdinajax Siyaad Awcab, Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, Abwaan Gaasha Macade, waxaana dhammaantoodba si isku mid ah hambale iyo bogaadin iyo ducays barkan ugu direen ardaydan saaka loo qabtay xafladda sadootinta, waxaana eeba uga rajeeyeen inay kaalmaha hore ka galaan imtixaanaadka dugsiyada sare ee maalmaha soo aadan ay fadhiisan doonaan. Gunaanadka iyo munaasabadaasina waxaa hadalka soo afmeeray maamulayaasha labada dugsi sare ee Quule Aadan Dol iyo Dayib Guray, Guuleed Yuusuf Ciidaan, iyo maamulaha dugsiga Quule Aadan Dol, waxaana si isku mid ah ay iyaguna u rajeeyeen inay ardadoodana ay tacabka badan geliyeen ay imtixaanaadka kaalmo fiican ka soo geli doonaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafladihii aynu soo wada qayb qaadanay ee May iyo maanta oo ay kutusayso inay hal hool iyo hal xaflad ay ku wada qalinjabinayaan. Waxa aan hadalka ku soo koobaya waxaweyaan intii aanu idin soo joognay, wixii aan idin barnay iyo waanadii aan idiin soo sheegnay ayaa laydinka fadhiyaa hadduu Ilaahay ama marka laga bilaabo Axadda oo u fadhiisan doontaan imtixaanaadka dalka.
Laba midh baan idinku sii dardaaraya. Labada midhaan idinku sii dardaaraya wuxuu yahay, waxaa imtixaan iyo goobaha waxaad imtixaanka ku wada gelaysaan iskuulladii Somaliland ama iskuullada Hargeysa gooba ku wada gelaysaan. Macallimiintii Somaliland iskaga timid bari iyo galbeed, Boorama to Laascaano, ayaa idin ilaalinaysa. Warkiinna wixii idinka soo baxa way gudbinayaanoo warkiinu bari iyo galbeedba u tegaya. Waxaan idin leeyahay, goobaha imtixaanka markaa fadhiisanaysaan, waan idinku kalsoonay, waxaa la tegaysaan akhlaaq wanaagsan. Markay macallimiintu ilaalinayaan dugsiyada, waxay ka soo gudbiyaan marba waxa ay kala kulmaan roomka ay ilaaliyaan ama classka ay ilaaliyaan waxay kala kulmaan.
Hadduu iskuul wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan yahay, wuxuu yidhaahdaa waa iskuul wax loo soo dhigay. Hadduu iskuulkaasi noqon waayo mid akhlaaqdiisu wanaagsan tahay oo bilaaqisha uu noqon waayo, waxaa la odhanayaa kan cidi waxba umay soo dhigin. Taasi uma malaynayo inuu war xumi inaga iman doono, waananu idinku kalsoonnahay. Waxaan idin leeyahay, yaan war xumi inaga iman marka goobaha imtixaanka.
Si kastaba ahaatee, gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ardayda dugsiyada sare ee Quule Aadan Dool iyo Dayib Gure ay shahaadooyin, ay abaalmarino qaaliya iyo weliba shahaadooyin ka samaysan quraarada iyo qalin ku guddoonsiiyeen maamulayaashooda iyo macalimiintii wax soo baray ee munaasabadani ku sugnaa. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronta, Somaliland Space Channel, Hargeysa.